Hadda Ilaah ku dhaari, weji xildhibaanimo loogu doorto ma leedahay? Kooka Buula hadda xildhibaan laga dhigi rabaa la leeyahay. Waxaana warkaasoo igu soo gaaray bilxaqiiqa oon cid kale la weydiinan, anaa ku dhahay u fiirso, hadday taas dhici weyso dhagahan duruna ku dhahay. Kooka Buula waxaa loo rabaa in xildhibaan laga dhigo. Abdifataax ma adaanu sii qorsheenayo wiilka Jenaraal Shub Koonfur Galbeed lagu sheegaya, milkiilaha ninka iska leh ninkaas waay, agaasimaha madaxtooyadana waay. Marka waxaan leenahay nimayo reer Koonfur Galbeed, saan caqli maahan, caqlina ma noqoto, dhidheesha la iska dhaafo. 7 sano Koonfur Galbeed xuquuqdii dadka Digil si guud ay u lahaan, saddexda gobol ay lahaayeen, in lagu koobo Baydhabo 15 kilomitir gudaheeda.
Wiilkan waxaan u malaynayaa inuu kasoo jeedo Koonfur Galbeed ama deegaankaasi. Arrin runtii la yaab leh ayuu ka dhawaajiyey, sidaa haatan muuqaalkiisa aad ka garan kartaba ama hadalkiisa u dhigay. Waxa uu taagan yahay Koko Buule oo gabar youtuberad ah, gabar islamarkaana youtuberad ah oo geygiismaa laga garanayo, gabadhii Asad Xaajiyo uu soo caanbixiyey, gabadha intay Soomaaliya ganacsi ka furatay ganacsigeeda u shaqeyn waaye. Waxaaba la taagan yahay Koko Buule waxaaba loo wadaa inay xildhibaanad noqoto. Anigu shaksi ahaanteeda waan soo dhaweynayaa, sababta waxa weeyaan hadda wiilkan Koko Buule la yaaban yahay, laakiin sida xaqiiqada ah dee Koko Buule waa un youtuberada titlekaas wadataa ma oshiye ama waa caan ma oshiye. Wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, Koko Buule waxaa micnaha ay ka aqoon badan tahay oo ay ka cilmi badan tahay, ka naxariis badan tahay, ka bila aadam wanaagsan tahay kuwa maanta tirar badan oo joogaan, rag iyo dumar iskugu jiraan dowlad micnaha siyaasadda islamarkaana Soomaaliya oo xildhibaano ah, wasiirro ah qaarkood. Soomaaliya waa meesha kelixa laga heliyo nin wasiir ah waxba aan qori karin, oo intuu wasiir micnaha noqday la baro un sida wax loo qoro, iska daa luuqad kale ku hadlee, xitaa sida wax loo qoro kuwa aan micnaha aqaanin baa jira. So marka walaalow, wiilkan Koko Buule haystow, Koko Buule waa gabar aqoon-yahanad ah. Koko Buule waxbay soo baratay, way naxariis badan tahay, ayadoo youtuberad bay ceel qoday, wax micnaha soo saar bay leedahay. So waa meesha kelix ee siyaasadda Soomaaliya. Waxa weeyaan nin baa wuxuu noqonaya taliye ciidan, tababar baa loo qaada, taliye ciidan buu noqoni, reer buu meel kumaan isu socdo, wuxuu qof siyaasi uu staff u noqoni. Macnaha ninka askariga ahaa nin reerkiisa ah ama wasiir ah ama xildhibaan ah uu staff u noqoni. Staffnimada ninka u yahay uu la socdo, wuxuu baranaya siyaasiyiin kale u baranaya, wuxuu xitaa ka hormari kii uu staff ku ahaa. Ninka maanta staffka ahaa ee gaariga waday ama ninkaasi daba socday qori watay, beri kamaal waxaa la dhihi wasiir buu noqday. From askari to maalmo gudahooda ama dhowr bilood gudahooda haddana inuu ninkii xildhibaan noqdo. Soomaaliya horta siyaasadeeda waa sidaa. Maanta markii la fiiriyo Soomaaliya dhafoorka ay leedahay, nabad la-aanta ka jirto Soomaaliya, qeybo ka mid ah ama deegaano ka mid ah argixis ayaa haysataa, niman arxan daran dadkii Soomaali xasuuqeen ayaa haystaan. Awood markay noqoto dowladda Soomaaliya awood waxay u leedahay in hal bil ama 2 bil u badnaan waa lagu soo afjari karaa dadka ayaga ah, laakiin inay joogaan oo shacabka dhibaateeyeen qorshe kale laga leeyahay. Midda xigta waxa weeyaan Soomaaliya maanta in duruuf noocaasi ku jirtaa wadamada derisna la ah, tusaale hadda Etoobiya o kaleeto le, Etoobiya waxaa degan qoomiyado islamarkaana tiro badan. Tusaale hadda Soomaaliya, Soomaali bis baa iskale, Soomaali bis baa degan, ama un dad qabiil kale oo Soomaali ahna la degan yihiin oo macnaa dhul ay kuleeyihin wax nala qaybsadaan ma jirto. Laakiin waddanka Etoobiya in la yidhaahdo qoomiyad aan degin ma jirto. Soomaali waa degtaa, Oromaa degtaa, Amxaaraa degtaa, TPLF baa degtaa, Canfar baa degtaa, Ciisa, micnaha Soomaali waa isku mid une. Adigu intaasoo qoomiyad Orome iyo waxaa dhan baa degaan, saas ay tahay. Laakiin madaxda waddanka imaadaan dee markii laga reebo dowlad deegaanka Soomaalida deegaano ka mid ah, laakiinse inta badan xitaa wadooyinka laamiyaal baa maraan. Soomaaliya laami wadda mar iska daaye, Markaan leeyahay laami leeyahay, waxaan ka wadaa tusaale in Muqdisho iyo Kismaayo kaleeto inuu laami maro isku xiro. Iska daaye caasimadda dhaneed ee Soomaaliya, wadada wadooyinka maraan xitaa ma lahan, micnaha laami ma aha. Sababta ma isweydiisa? Sababta waxa weeyaan waddanka canshuurta loogu talagalay in waddanka lagu dhiso, dadka shacabka ah ama ganacsatada isla markaana magaalada ama guud ahaan Soomaaliya degan ama gobol kastaba degan, canshuur baa laga qaadaa oo ay dowladda ka qaadaa. Dowladda canshuurta ka qaado dadka shacabka ah maxaa loogu talagalay? In dadka danyarka ah ee waxba aan haysanin, sabooleynta in iskuul loogu furo, in wadooyinka lagu hagaajiyo, in dadka isla markaana shacabka ah isbitaallo loogu furo, adigu in micnaha noloshooda lagu maareeyo dadka isla markaana danyarka ah. Lacagtii marka canshuuraha ahaa ee wadanka loogu tagay in lagu celiyo, wadanka waa laga dhoofinayaa. Maalmo gudahooda nin xildhibaan ah, adiga dhowr bilood nin xildhibaan ah baa waxaa arkaysaa bilka bacdi gurigu dhisanaya. Haddana hadduu wadanka guri ka dhisan lahaa way ficnaan laheedo, lacagtii waa lasii bixinaya, wadamada deriska la ah baa lagu sii dhisanayaa. Yaa waaye marka adigu qofka siyaasiga ee maanta aad rabto inuu wax ku dhiso ee waddan ku dhiso waa ninkee? Waa nin waddanka la dhisaye. Hadalkaas inay saameyn igu yeelato waa laga yaaba oo laga daba imaado ba, laakiinse nin micnaha laga daba imaan karo, lagu dhigi karo, la qashaadi karo ma ihi. Meeshaan joogane xaniinta leeg baan ku leeyahay. Ilaahay oo kelix ah uma wax iga qaadi karaa, alxamdulilah. Taasna Ilahay baa ku mahadsan. Hal baan idiin sheegayaa: siyaasiyiinta Soomaaliyeed la aqaano ee hebel hebel aad dhihi karto, dhammaantood wadamada derisnala ah sida Uganda, Kenya, Ethiopia way guryo ku leeyihiin. Ninka markay siyaasiga ahaa ee rabay in wadanka uu dhiso, daacad u noqdo, dad wax u taro, waa nin wadankiisu kasoo cararo, wadan kale investment ku sameysanayo. Macnaha investment waxa la wadaa wadan kale u dhaqaala gashanaya. Guryaha dhadheer ee Islii ka taagan siyaasiyiin Soomaaliyeed baa iska leh. So marka yaa been liliin sheegin, nin siyaasi ah oo Soomaaliya maanta ku haya anaa wasiir ama anaa xildhibaan ama anaa madaxweyne u taagan oo wax kuu qabanaya ma jirto. Alla subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in madaxweyne cusub oo aan la gelin. Aniga waxa keliya aan ku qanci karo waxa weeyaan maanta siyaasiyiinta maanta joogaan, Farmaajo dadka aad ay u jecel yihiin, xitaa anigu ma wato oo wallaahi ah. Sababta waxa weeyaan qof mar siyaasadda Soomaaliya soo dhex galay uma malayin in wax nagu soo kordhinayo. Farmaajo waa madaxweyne fiican, at least wax uu qabtay, laakiin haddana kuwii shalay xaniyaha ku dhignaayeen maanta way ku dhigayaan. Kuwii shalay haysteen oo wax ka qaban waayey maantana way joogaan, kumay dhimanin, way nool yihiin. So marka nin dhigtita oo aniga ma garanayo oo dadku intuu wax xasuuqa oo un Soomaaliya sida ka dhigaa, kolley waa laga yaaba inuu imaado nin naxariis badan oo daacado Ilaahay subxaana watacaala ku xiran oo Ilaahay micnaha noo weydiinayo cafis. Sababta waxa weeyaan waxaan sameyn wax kuma ahan, waan isdulmaynaa, waan isdilaynaa, saas haddana ay tahay dhibaatadaasaan ku jirnaa. Si kasta oo ahaataba, sida roon Rabbi subxaana watacaala baa garanaye. Soomaaliya Ilaahay subxaana watacaala sida haatan ay tahay ha u dhaamo. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.